Maraykanka ayaa shan saldhig oo ciidan ka dhisaya gudaha Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a saldhigyadan adeegsan doona diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay saldhigyadan Maraykanka uu ka dhisanayo Soomaaliya. Maraykanka ayaa saldhig weyn ku leh deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, haddana waxa uu qorsheynayaa in saldhigyo kale oo waaweyn uu ka dhisto gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaana qorsheynaya in maamul goboleedyada dalka magaalooyinka ugu waaweyn uu ka dhiso saldhigyadan ciidan. Heshiiskan is-afgaradka ah waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dhacay gudaha Xalane, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad heshiiskaasi lagu saxiixayay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale siihayaha safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaana heshiiskan saxiixay, waxaana sidoo kale ku sugnayd kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Africa, Molly Phee. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey heshiiskan iyo sidoo kale faa'iidada Soomaaliya ugu jirta. Maraykanka Soomaaliya waxa uu u tababaray ciidamo si gaar ah, ciidankan sida gaarka ah u tababaran ee kumandoska Danab, kuwaasi oo xitaa mushaarkooda uu bixiyo. Haddana saldhigyadan loo dhisayo ama laga dhisayo Soomaaliya waxay faa'iido u tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga, kuwaasi oo sare loogu qaadayo xirfadooda iyo sidoo kale waxay u baahan yihiin iyo tayadooda. Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya waxa uu dhisayaa shan saldhig si kor loogu qaado awoodda dhanka militariga ee xoogga dalka. Heshiiskan ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Africa kuna howlgala magaca ATMIS la qorsheynayo inay dalka si tartiib tartiiba uga baxaan, waxaana amniga dalka la wareegaya ciidamo Soomaaliyeed oo madaxtooyadii qaranka ayaa la xasuustaa in ciidamadii ka baxay ee ATMIS ka tirsanaa hadda lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalooyin kale ayay ka baxeen ciidamada ATMIS, haddana waxaa la qorsheynayaa inay kuwa harsan dalka ka baxaan si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegaan amniga dalka. Waa guul kale oo Soomaaliya ay gaarayso haddii dhammaan ciidanka ATMIS ay dalka ka baxaan, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka ay la wareegaan. Saldhigyada shanta ah ayaa lala xiriiriyey ciidamada Danab oo la aas-aasay 2017-kii, kuwaas oo dhismahooda Washington gacan ka geysatay. Ciidankan ayaana loogu talagalay inay ka falceliyaan weerarada Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ku gaaray in ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS la dhimo si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood ugu yeeshaan inay la wareegaan amnigooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guul ka gaartay hagaajinta ammaanka waddanka, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa weli nabadda Soomaaliya halis ku ah. Waxaana xusid mudan in Shabaab dhowaan ay sheegatay dilka ciidamo isugu jira Imaaraadka iyo Baxrayn oo askari horay uga tirsanaa kooxda uu toogasho ku dilay iyaga oo ku sugan xero tababar oo ku taala magaalada Muqdisho, waana xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda heshiiskan waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay heshiiskan iyo faa'iidada labada wadan ugu jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu horseedayo in dowladda Maraykanka ay kordhiso taageerada iyo tababarada ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Ayaa waxaa xarumo tababar iyo ciidan laga hirgelinayaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan uu gacan ka geysan doono dagaalka Al-Shabaab lagaga xoreynayo dalka. Heshiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyey dowladda Maraykanka doorka ay ka qaadanayso tayeynta ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, isagoo xusay sida ay lafdhabarta ugu yihiin dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo howlgallada socda ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda. Maraykanka ayaa ka mid a dalalka dagaalka weyn kula jira kooxda Al-Shabaab, isaga oo ka qayb qaatay duqeymo culus oo kooxda lala beegsaday, kuwaas oo ka dhacay koonfurta dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa sheegay inuu fursad u helay inuu Cabdifitaax Al Siisi kala hadlo xiisadda hadda taagan ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Erdogan Ma bixin faahfaahin intaasi ka badan, laakiin waxa uu tilmaamay inay ka wada hadleen xaaladda hadda taagan iyo sidoo kale damaca Etoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen, sida uu sheegay Erdogan, xaaladda Suudaan iyo Libiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in Soomaaliya ay garabka helayso amaba ay taageerayaan saddex waddan oo uu tilmaamay in haddii xaaladda ay xumaato aysan garab istaagi doonin oo ay afka un wax ka sheegayaan. Waddamadaasi ayaa la aaminsan yahay inay kala yihiin Masar, Turkiga iyo sidoo kale Eritrea, oo dhammaantoodba si cad u sheegay inay difaacayaan badda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culimmada Soomaaliyeed Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay difaaca Soomaaliya. Dhinaca kalena uu Erdogan ugu hanjabay Abiy Axmed in uu badda Soomaaliya soo habaysan karin ama soo damci karin. Erdoganna waxaa kaloo uu Abiy Axmed u sheegay in haddii uu soo damco biyaha Soomaaliya uu usoo diyaar garoobo dagaal uu la galo dowladda Turkiga. Xaaladda labada dal ama xiisadda labada dal u dhexeysa ayaan weli xal rasmi ah loo helin, inkastoo hadda ay socdaan dadaalo lagu xalinayo xiisadda labada dal u dhexeysa. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana dadaal xoog leh ku bixinaya in labada dal xaaladooda ay dejiyaan, sidoo kalena waxyaabaha taagan ay wadahadal ku dhameeyaan. Addis Ababa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir madaxeedka Midowga Africa, kaasi oo looga hadli doono xiisadda labada dal u dhexeysa. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aada iyo aada muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso. Shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu ah jiritaanka iyo xoogeysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qarash aada iyo aada u badan na uu ku baxayo. Waa ka mahad celinaynaa, waana astaan ka mid a astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambe sii kordhayo. Arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka.